Imaanshaha xukunka ee Donald J. Trump waa mid ka mid ah isbedelada uu la kowsanayo sanadka 2025-ka, waxaana qabashada xukunka ee Maraykanku ay jahawareer u horseedi doontaa dhinacyo kala dana aha oo ay si xooggan saameyn ugu yeelanayso, sida ay qabaan dad badan oo darsaya arrimaha Trump iyo qorshihiisa cusub. Waxa ay soo tumayaan qodobo waaweyn oo saameyn ku yeelan doona xaaladaha isbabeddelaya ee dunida ka taagan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya sidee u saameynaysaa joojinta kaalmada dibadda ee Maraykanku ay bixin jireen, oo lagu dhawaaqay gebi ahaanba in loo baahan yahay in kaalmo kasta oo Maraykanku uu dibadda uu siinayo ay saddex su'aalood ka jawaabto.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maraykanku dhaqaale intee le ku bixiyaan Soomaaliya? Sida duwaan gashan, sanadkii 2024-ka oo keliya Maraykanku waxa ay gasheen Soomaaliya lacag dhan $1 bilyan, taas oo aysan ku jirin dhinacyada ammaanka iyo horumarinta waxyaabaha ay ku baxsheen. Waxaana la xaqiiqsan yahay in cidda ugu badan ee Soomaaliya ka taageerta dhanka ammaanka ay tahay dowladda Maraykanka oo bixisa saadka, sahayda iyo shidaalka ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana qaybaha ay tababarada siiyaan ee Danab oo ka mushaar iyo dhaqaalo badan ciidamada kale ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inkastoo sannadihii ugu dambeeyey tuhun weyn saarnaa nooca loo maamulayo taageerada Maraykanka ee ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, haddana waqti xaadirkan imaanshaha Trump ayaa si xooggan saameyn ugu yeelan doontaa. Dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii, muddaxileedkii hore ee Trump waxa uu qaatay go'aanka ah in ciidamada Maraykanka ee taageerada siinaya kuwa Danab ee ku sugnaa Soomaaliya gebi ahaanba laga saaro. Ku dhowaad 700 oo askari ah Maraykana ayaana ka baxay Soomaaliya. Inkastoo Joe Biden uu dib u soo celiyey imaanshihiisii xukunka, haddana wakhtigan shaki badan kama taagna in Trump uu qorshaysan tahay inuusan dhaqaale uga bixin goob aysan wax faa'iidaa uga soo laaban doonin. Trump oo ku mashquulsan maalmahan saxiixa amara tirabeele oo ku wajahan go'aano horay Joe Biden u gaaray inuu meesha ka saaro, shaki ma leh inuu isla markaana qaadi karo tallaabo kale oo isla mid ah tii uu qaaday Disembar sanadkii 2020 5 gu hortood, oo ahayd inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Trump shilin dambe ma bixinayno. Xogeyaha arrimaha dibadda cusub ee Maraykanka Marco Rubio ayaa dhawaaqiisii ugu horreeyey magacaabidiisa kadib shaaciyey in kaalmo kasta oo ay dibadda siinayaan ay ku xidhan tahay ka jawaabidda saddex su'aalood oo uu sheegay inay dhankooda muhiim u yihiin, kuwaasoo kalaa: lacagta lagu bixinayo mashruuc kasta miyay Maraykanka ka dhigaysaa mid nabdoonna? Miyay Maraykanka ka dhigaysaa mid xoog badan oo awood leh? Mise Maraykanka kaalmadu waa uu bixinayo waxa ay ka dhigaysaa mid gudihiisa barwaaqa soorana? Waa saddex su'aalood oo ku duldhigan aragtida madaxweynaha Maraykankuna ee Donald Trump ay ku dhisan tahay, taasoo ah in la awoodeeyo sarena loo qaado Ameerikada weyn. Tan waxay ka soo horjeedaa aragti kasta oo ay hore u qabeen xukunkii hore ee dimuqraadigu hogaaminayay ee Joe Biden uu foolaadka u ahaa. Soomaaliya saddexda su'aalood ma ka jawaabi kartaa? Inkastoo ay Soomaaliya ku jirto dagaal argagixiso oo caalamiyo kana soo horjeeda danaha Maraykanka ee caalamka, haddana Trump waxa uu muuqdaa mid aan ku socon dhabaha la dagaalanka kooxaha argagixiso, balse dhankiisa u jeensanaya la dagaalanka dhinacyo ay dhaqaalaha dunida isku hayaan. Shiinaha oo uu arko cidda ugu ballaaran ee ay tahay in dhaqaale laga soo dhacsado. Inkastoo ay aragtida dagaalka Shiinaha la qabaan dhinaca kooxdii xukunka ka tagtay, haddana Trump iyo xulafadii cusub waxa u dheer inay yihiin ganacsata garanaysa xaashiyaha lacagtu qiimaha ay leeyihiin. Inta badan dimuqraadiyiinta waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiin qiimaha lacagta tirada u yaqaana, balse Jamhuuriga oo hadda uu calanka u sida Donald Trump lama filayo inay dhaqaale isaga baxshaan si furan oo dheeldheel ay ku jirto, xilli uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka inuu aadi doono waddamada Carabta si uu dhaqaalo badan uga soo helo, Ameerikada weynna u quweeyo. Sinaba Trump iyo kooxdiisa uma filayaan in dhaqaale ay Soomaaliya gashaan ay barwaaqo ka dhigayso Ameerikada weyn. Sidaasoo kalena lama sugayo in lacag ay Maraykanka ku bixiyeen Soomaaliya ay ka dhigaan mid xoog badan, balse beddelkeeda waxaan shaki lahayn in Trump la xarbiyi doono dad Soomaaliyeed oo ka tegay dalkooda oo magangelyo u raadsaday Maraykanka, kuwaasoo wakhti badan ka qaadan doonta maarayntooda, qaybna ka ah howlgalka raafidda muhaajiriinta dalkaasi tegay sanooyinkii lasoo dhaafay. Soomaaliya iyada ayaa doonaysa in Maraykanku barwaaqa sooran iyo amni ka dhigo. Soomaaliya iyo Maraykanka bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay kala saxiixdeen heshiis ay Maraykanku ku bixinayso lacag dhan $68 milyan, taasoo ah mashaariic dibudhis iyo horumarin loogu samaynayo Soomaaliya, kuwaasoo aan Maraykanka waxba ku celinayn.
Marka la raaco aragtida Trump ee ku wajahan hannaanka lacag bixintiisa cusub, waxaana shaki lahayn inay Soomaaliya ka sugayso in deeqda Maraykanku ay ka dhigto mid amniya, barwaaqa soorana, haddana heshiisa, taasoo ka dhigan in labada dhinac aysan war badan isku haynin marka lala akhriyo aragtida cusub ee Trump. Dhibta ugu weyn ee Soomaaliya ka soo gaari doonta dhawaaqa dhaqaale diidka ee Maraykanka. 15kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa jooga ciidan shisheeye oo haysta kaalmada ugu badan ay caalamka ku baxshaan dalkan aan weli deganaanshaha buuxa haysan. Ciidamadaasi lacagta la siiyo iyo taageerada militari ee ugu badan waxay ka helaan dhinaca reer galbeedka, laakiin hadda wax badan ayaa isbeddella ay ku dhaceen. 5tii bilood ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dalbanaysaa in ciidamada shisheeye aysan ka tegin. Taas waxaa aqbalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, laakiin sida dhaqaalaha loogu helayo doodo xooggan ayaa ka furan. 90 maalmood ayaa loo kordhiyey muddada howlgalkii hore ee ATMIS, waxaana hadda lahaynin howlgalka cusub dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa, iyadoo ay dalal cusub ciidankoodu diyaar yihiin inay qayb ka noqdaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in magaceeda lagu sii helo malaayiin dollar oo la siiyo sanadka 2025-ka ciidamada shisheeye ee amnigeeda sugaya, madaxda sarena mas-uuliyaddooda amniga ilaalinaysa. Lacagtan cidda ugu badan ee laga doonaya inay bixiso waa Maraykanka iyo reer galbeedka xulafada lah ee NATO. Balse hadda Donald Trump waxa uu doonayaaba inay Yurub iska bixiso lacagta xubinnimada ee NATO oo ku waajibtay, tanoo ka dhigan inuusan qorshahaba ugu jirin inuu Afrika xasuusto, taasoo Soomaaliya ka dhigaysa dal sugaya goob aan waxba uga soo soconnaa. Soomaaliya haddii Trump dhaqaalihiisa jarto, maxaa u beddeli karaa? Madaxweynaha Maraykanku waa ganacsade isbeddel badan oo wax kasta laga filan karo, gaari kara go'aamo saamayn weyn ku leh dunida, aaminsan kale xoog weynaanta iyo in cid kasta taagteeda socoto, taasoo ka dhigtay inaan aad loogu tashan. Waxaana siyaasadda caalamka oo dhan uu ka eegayaa xaggasha lacagta iyo awoodsiinta Ameerikada weyn. Tan waxay ka dhigaysaa inaysan indhihiisu qaban karin Geeska Afrika, gaar ahaana galka Soomaaliya oo iska murugsan una baahan dhaqaale xoog badan oo Maraykanka ka yimaada. Hogaamiyaasha Soomaalida ee xilligan kama fakerin tallaabo kale oo bedeli karta siyaasadda isbeddelaysa ee Aqalka Cad oo saamayn toosa ku leh arrimaha gudaha ee dalkooda, gaar ahaana galka ammaanka oo ah midka ugu ballaaran ee saamayntu ka dhalan doonto. Waxaana Villa Soomaaliya sugaysaa in malaayiin dollar oo Maraykanku ay ku bixiyaan ciidamada shisheeye kuwa jooga Soomaaliya iyo qaarka qorshaysan, taasoo u muuqata riyo aan dhab ahayn. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa aragtida cusub ee xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ku shaacisay rugaheeda xidhiidhka bulshada, taasoo ka dhigan inay tahay farriin loo dirayo hogaamiyaasha Soomaalida oo ay ugu sheegayaan Maraykanku in siyaasadda cusub ee Aqalka Cad ay tahay meel aan waxba naga soo gelin, xoolo dambe kuma bixinayno. Waana aragti cad oo ay fahmi karaan dadka Soomaalida. Halse waaweyn oo Soomaalidu ay wajahayso, inkastoo ay siyaasiyiinta guduhu aad ugu mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka oo laysku dheggan yahay, kala aragti duwanaanta siyaasadeed oo xoogga lagu xallinayo, haddana dhacdooyinka bannaanka ayaa muujinaya haliska baaxad weyn inta gudaha taalla, damacyada deriska oo xargaha goosan doona, danaha Turkiga oo aan sahlahayn, dagaalka biyaha Niilka oo aan dab yar shidi doonin sida la filaya, iyo kooxaha argagixiso oo ah halis joogta ah. Intaas oo lagu kabay damaca Trump ee iska xidhidda galka Soomaaliya ayaa ka dhignaan doona xilli adag oo ay hogaamiyaasha Soomaalidu cabsi laga qabo inay laftirkoodu dib ugu laabtaan waayo laga soo gudbay oo colaado sokeeye abuuri karaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.